أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Waxaan halkan uga duceynayaa muslimiinta inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaadsanna uu Allah u siyaadiyo, annagana uu nagu daro intuu Ilaahay caafimaad ka siiyey. Waxaan Ilaahay ka baryay Ramadaanka ramadaankiis inuu nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allahu tacaala. Ramadaankanna uu inoogu dhammaado si wanaagsan iyo caafimaad iyo cibaado biidni Illaahi tacaala, oona naga noqonin kuwa cuntada keliya ka sooma, kuwa ka sooma aragga iyo maqalka iyo meel walbaba ka sooma Allah inaga dhigo. Axbaabii, maanta waxaa inoo wadaa alaab yar oon ugu talagalay bacda taraawiix, insha Allahu tacaala, oonan badnayn biidni Illaahi tacaala. Labada koobis weeyaan, alaab yaroo qabo weeye, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inta haysata oo annaga ku jirno Allah u ziyaadiyo, intaan haysan Ilaahay siiyo. Haddana waxaa idin leeyahay fiidiyoga qeybtiisa dambe ayaad uga bogan doontaan, daawasho wacan. Bismillaah axbaabi, alaabta furuuta ah haysatid waad ka dhigan kartaa, insha Allahu tacaala. Alaabtan hadda anigaan soo dhigtay waa laba shay biidni Illaahi tacaala. Kow axbaabi, waxaan rabaa inaan ka sameysto waa strawberrygaas, saa ujeedaanba biidni Illaahi tacaala. Waxaa weeye strawberryga aada wuxuu qani ugu yahay, axbaabi, vitamin C-ga. Qofka markuu soomo, axbaabi, waxaa hoos u dhaca vitamin C-giisa. That's why marka uu vitamin C-ga aada iyo aad in loo isticmaalay u fiican tahay bisha Ramadaan iyo markuu qabowga jiraba. Waxa labaad oon u baahanahay, axbaabi, oon rab inaan ku darsado qeyb kamida waxaa weeye waa chia seedka. Axbaabi, chia seedka aada iyo aad buu caafimaadka ugu fiican yahay. Haddaadan ogeyn, Googleka intaad gelisid manaaficaadkiisa, benefitkiisa waa fiirin kartaa, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad buu ugu fiican yahay jismiga bini aadanka, nala soo ogaada biidni Illaahi tacaala. Waxaa kale oon maanta rabaa inaan ku sameysto waxaa weeyaan waa blueberryga. Blueberryga isagana aada iyo aad ayuu u manaafacaad badan yahay. Ha u dayma la-aanina wixii berries haddaa helaysid, ay berries oo guriga ku yaallo waa ku darsan kartaa. Alaabtan babaya waa ku darsan kartaa, laakiin afakaadhaha isaga darin, waayo blueberryga, axbaabi, marka la shiido aad ayuu u cuslaadaa. Haddaa afakaadhaha ku dartid, waxaa weeye culays aad ayay isla noqonayaan. Waxaa kaloon ku darsanayaa, axbaabi, waa malab. Malabka caloosha aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu u fiican yahay qofka caloosha, yacni markuu sooman yahay oo kale. Waxaa laga yaabaa markuu waxaan saliidala uu cuno ama uu isticmaalo cabitaan xoogaha acid leh, waxaa laga yaabaa inay caloosha xanuunto. Markii caloosha xanuuni laheyd ayuu ka hortegayaa, dufan ahaan ayuu u noqonayaa. Waad ogtihiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofka markii caloosha xanuunto wuxuu ku daweyn jiray, nabiga wuxuu ku daweyn jiray casalka. Casalka aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wuxuu kamid yahay webiyada jannada ayuu kamid yahay. Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo, insha Allahu tacaala, siduu Ilaahay noo sheegay, wa anhaaru min casali mustafa. Laakiin malabkaa waa inuu saafi kuu yahay. Haddana waxaan gudagalaynaa qaabkaan u shiidan lahayn, aan isagu dardarsan lahayn, insha Allah. Bismillaah axbaabi, marka hore waxaan ku horeynayaa waa strawberrygii. Waan soo dhaqay, waxaan kasoo gooyay qeybta hore oo cagaarka ahayd ayaan kasoo jarjaray, insha Allahu tacaala. Aada iyo aada isaga dhaq. Waxaan kaloon ku darayaa waa moos jab ayaan ku darsanayaa. Koob barhkii ayaan ka rabaa, koob buuxa kama rabo. Waxaa kaloon ku darsanayaa caanaha isticmaalay, axbaabi, waa caanaha low fatkii. Haddaa low fat heleynin caanaha, waxaa ku darsataa biyo xoogaha iska khafiifi biidni Illaah. Intaa markay aan isku soo daray, axbaabi, intan waan soo shiidanayaa biidni Illaahi tacaala. Wax macaana kuma darin. Hadda waa kanaa, mashiinkii ayaan ku shidayaa muddo aanan badnayn si smoothie igu noqdo. Alaabtan strawberryga miiritaan iga baahno, igama baahno, laakiin blueberryga waa inaa iska miiraa, iniyo yaryar ayuu leeyahay, laakiin kan asaga wax miiritaan uma baahno. Sidaas ayaa ku dham, maasha Allah. Axbaabi, hadda waa inoo diyaar koobkii ugu horeeyey. Koobka ayaan hadda inoogu shubayaa biidni Illaahi tacaala. Hadda waa inoo diyaar, axbaabi. Hadda waxaan ku shubanaaba waa koobka ugu horeeyey oon ugu talagalay alaabtii bacda taraawiix ahayd, insha Allahu tacaala. Axbaabi, fruutada Ramadaanka aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Wixii markaad badsan lahayd burka iyo carbohydrate-ka.
Jismigaaga waxaa bartaa inaad badsatid biyaha cad iyo fruutada, labadaasba aad iyo aad ayay u munaafacaad badan yihiin, insha Allahu tacaala. Kaasna waa koobka u horeeyey aan maanta diyaariyey, axbaabi. Haddana waxaa inoo sameynaya waa qeybta labaad, insha Allahu tacaala, oo noogu talagalnay bacda taraawiix biidni Illaahi tacaala. Blueberryga ayaan ku shubay, caana ayaan ku shubay hal qaado, waxaan ku daray chia seed, waxaan ku daray xabad moosa, waxaan ku darayaa haddana malab, insha Allah. Maasha Allah, mashiinka ayaan soo geliyey, hadda waan kasoo saaray. Maasha Allah, axbaabi, haddana koobka ayaan inoogu soo diyaarinayaa. Haddana axbaabi, waxaa inoo diyaarinayaa waa qaybta dusha aan kaga qurxin lahayn, waa cream, insha Allahu tacaala, oo qabow haddaa helaysid biidni Illah. Axbaabi, weli waan wadaa, waxaan rabaa inuu adayg ii noqdo, waan isla arkay. Haddana waqti, axbaabi, sidaas ayaan ka rabay inuu igu adkaado, sugaa idin tusta fiican, sidaas ayaan ka rabaa. Waa kana, axbaabi, haddana koobka ayaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan korka ooga qurxiyo, so beautiful igu soo baxa iyo macaan. Kadib talaajada ayaan gelinayaa si ay iskuula qaboobaan. Axbaabi, haddana kii kale ayaan soo qaatay, midkii kale sidii ayaan asagana ku sameynayaa. Waa qaybtii blueberryga. Blueberry asaga wuxuu noqonayaa wax fadhiya sida soortoo kale, aanan dhaqaaqaynin. Maasha Allah, axbaabi, sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan. Alaabtii aan maanta ugu talagalay bacda taraawiix oo talaajadii markaa muddo geliyay aan kasoo saaray.